Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuu soo gudbin doonaa xaalada degmada Ceel Jaale oo faraha kasii baxaysa, banaanbaxyo waaweyn oo halkaasi ka soconaya iyo sidoo kale mas-uuliyiin halkaasi lagu go'doomiyey. Xogihii u dambeeyay ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Qodobada kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya degmada Maxaas oo ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahinadii u dambeeyey dagaalka khasaarahu uu dhaliyay ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhega, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka soconaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen xerooyin ciidan oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay ku lahaayeen halkaasi. Qaraxyada kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhexmaray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday sidoo kale ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi. Wararku ayaa waxay tilmaamayaan in jab culus dagaalka lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Waxaa sidoo kale jira khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo weli tirada dhimashada iyo dhaawaca aan la sii shaacinin, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli faahfaahino kaloo dheeraad ah aysan ka bixinin, balse kaliya ay sheegtay in dagaalka jab culus lagu gaarsiiyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii sidaan oo kale halkaasi uu dagaal ugu dhexmaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo sidaan oo kale weerar qaraxyo ku bilowday ay soo qaadeen. Wixii xogii macluumaad ee kusoo kordho qodobkaasi muuqaaladeeni xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan aadno degmada Ceel Jaale iyo sidoo kale marka inta u dhexeysa, waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan boqolaal dadweynaha oo isugu soo baxay wadooyinka, kuwaas oo si aada uga soo horjeeda tagista mas-uuliyiin ka kala tirsana beesha Biimaal iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dadkan oo careysan ay xirteen wadada, iyagoona halkaasi ku go'doomiyey mas-uuliyiin hordhac u ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsana beesha Biimaal, kuwaas oo diyaarad helicopter ah halkaasi ku tagay. Waxaana la sheegay in shacabka ay hareereeyeen ciidanka, ay hareereeyeen xero ciidan oo ciidanka UNSOM halkaasi ay ku lahaayeen, kuwaas oo mas-uuliyiinta la sheegay inay ku sugan yihiin. Shacab aada u fara badan ayaa wadada xirtay, waxayna halkaasi ay ku gubayaan taayaro waaweyn ah, iyagoona diidan tegista mas-uuliyiintaasi. Wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in wafdiga diyaaradda ku tegay deegaanka Ceel Jaale ay ka koobnaayeen laba wasiir oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirada ayaa kale ah wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale wasiirka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose maanta diyaarad helicopter ah kaga degay deegaanka Ceel Jaale ayaa la sheegay inay weli ay ku sugan yihiin xerada ciidamada, iyadoona aysan u suurtagelin inay u baxaan banaanka, maadaama boqolaal shacab ah ay hurtaban yihiin xerada ciidanka oo ayna diidan yihiin inay gudaha ay u galaan mas-uuliyiintani. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aada u cakaran. Wararka hordhaca ahna waxay sheegayaan in shacab careysan ay isugu soo baxeen halkaasi, iyagoona gubaya taayaro si ay uga hortagaan wafdiga inuu gudaha u galo. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in ciidamada ku sugan xerada ay faljignaan sare ay galeen, iyagoona faahfaahin rasmi ah ka bixinin xaaladda ee xerada ay ku sugan yihiin, maadaama dhankooda ay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama boqolaal shacab ah ay hareereeyeen. Sida wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in banaanbaxa xerada uu usii gudbay, waxaana suurtagal ah in dadka careysan ee aanan taabacsaneyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kasoo jeeda wafdiga gudaha u galay, taasoo sii kordhin karta xaalada halkaasi ka taagan.
Amaa bacdu, maalintii oo afaraad iyo maalintii tobanaada maroynaa bannaan baxaan ummadaan meeshaan isku timid. Waxay u bannaan baxeysaa cabasho oo dhulkooda, deexdooda iyo baddooda la boowaayo ay u bannaan baxeysaa iyo taruunle oo la xusaayo. Hadda waaye waxaan leenaha ummadda oo dhulkan loo eed sheegahayo, waxaan leenahaa culumay leeyihiin oo ahlu qur'aan ah, culumay leeyihiin oo ahludiin ah, culumay leeyihiin oo xalaal miirata ah.
Dhulkaani yani hebela gati, hormuudaska gati iyo hebelas gati, shirkid hebelaska gati, kuwan dhahaayaan oo dada ku dileena dhahaayaan, meesha dada ku dileena ay ku dhahooyin 50,000 oo shahiida ku jirto oo tomtom iskugu xiran, macallimiina ku duugan oo qabriyaal oo yacni oo macallimiin ah, odayaalkayn ah, abkooyaalkayn ah, jadyaalkayn ah, awootayaalkayn ah, adeexdan ku safan min Jasiiro ilaa iyo Biiweyne Baraaw loo saaro. Kulligooda waxay ku dhinteen shahiid oo Talyaanay ku dhinteen. Korkooda inaa qofas iska dego, xoolaas ku daaqsado, xoolahaas caanahooda la iska cabo. Waxaa uu sheegaa xoolaaleeda deexda degan, waxaa uu sheegaa ilmihiinna aa iska siiniya xoolaha dhul xoogi lafa dadaad oo shahiidiin ah oo gumaysi ka dagaalamayaan korkooda xoolaha ku oodan, xoolahaas caanahooda ilmihiinna ha iska siiniya, hilbahooda ilmihiinna ha iska siiniya dhahaa kuwan dadka xoogayo xoolaliya nahaa dhahohayaan. Culummada oo dadkaasay ka dhasheen oo ahlu qur'aanka ee ahlu diinka eh oo sharafta leh, waxaan leeyahay iska ilaaliya xoolo oo dadkaas xaggooda idinkaga yimid ha qaadaniya. Intaa ummuda oo hoosa oo lafahoodii iyo dugsiyaalkoodii aan tegi karnay oo hooyin u fiirsada, intaan ummad oo meeshaan isugu timid adduunya qabsooni oo qabuurahoodii iyo dugsiyaalkoodii iyo ceelashoodii rabaana oo hooyin. Haddii ahludiin layaho culummadaas waxaan leeyahay oo dadkan oo deexdan ku dagaalamayo anaka leh dhahayo culummadooda fadhaha isugu nimaado, dhaara ku kalbaxeenna, markaata ku kalbaxeenna, fadhaha isugu nimaado iyo xabadda laisku rida. Dadkan xabad may wataan, ilaaliya, fiiri, dadkan xabad may wataan, war mihii taruunley ku dagaalameenay wataan. Haddaba taas saasaan leenaha. Madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegaa kor iyo hoosa uu sheegaa in meeshaan ujeedda laga fuli karan ciddaanoo la aqoonsani, ciddii dhulkaan laheedoo la aqoonsani, in meeshaan qorshe aan laga fuli karin, siyaasadda aan lasoo geli karin, ceel laska faagmaynin, shidaal iyo batrool meesha laga saari karin, markab aska shaqeeyi karin. Ilaahay idinkiisan ku leeyahay, Ilaahay idinkiisa iyo baryadiisa iyo kitaabkiisa iyo qur'aankiisa iyo awooddiisa iyo mashii'diisa iyo iraadadiisa halahaana u haya inaa korkoo siyaasad lu dego. Badaanayana waxaa iska le qabiil hebel, badaanaya waa kas ununka saxiixini markab alfaaw ama dowlad hebela saxiixi markada. Meel kasta waxaa laga faawaya shidaal adduunka. Dadka deegaanka oo nooca ah wax ku leh, xaquuqda ku leh, kuwaasaa maaragtahay baddan yaa iska le ilay. War hadda hortiin ku dhaariyo, wallaahi bilaahi tallaahi, baddayna annaga iska leh, umudaana leh, hadda hortiin ku dhaariyoya. Ilaahay xifdigiisa ku jirnaa, cid waxna yeel karta male, markabka shaqey karan ma la arkaa ilaa umudaan waddankooda iyo Dhanaan iyo Gandarshi, Halambi iyo Jasiir iyo Jasiir iyo maaragtahay Baqal iyo baddooda oo loo madax bannayni oo mehi rabaan ay ka degi kara. Annaga dhulkaan mehi rabna kama degi karan, markabal keena miyaa meeha shidaal la faagaa. Haddii shaqeey unuka daalimiyaha ku haddii as shaqeey markab amba ujeed kale ay fusho, unuka daalimiya. Haddii kale umudaan ha la qanciyo, waddankooda mehi rabaan ha ka seexdaan, mehi rabaan ha ka dagaalan leeyahay. Taas meesha ugu baxay. Dadkii waxaa leeyahay markii oo Dhanaani oo askarta ay soo degeen Talyaaniga oo inay ujeedda ka fusho meeha waxa qoflarka cuucay uu soo leehoos mataqaani miya. Meeshaan Ilaahay baryadiisa ku dhacday, qur'aankiisa ma aragtahay lagu akhri jiray weligiisa. Wixii dheeman ahay oo carrida Ilaahay jireena meesha yimideen. Laalin markii wafaayo asiraa mal arkooyo. Haddaaye Talyaan intaas ku soo waashi meel kasta waa tatay, waa soo calaamaday, macnaha waa iska soo dhaafi meeshan kumintidaas qalbi kheerada yaalle. Markaasi waxay ku shireen tolkayndii markaas meesha ku go'ay oo ku maqan oo ma aragtahay tiradooda aan la koobi karan, min Fiinle, Baansaale, Cadcadde, Jilib Marka, Dhanaani, Gandarshe, Qoryaal, waxaan dhan dagaala ka dhacay. Dagaalka horehorediisii waxaa ku jirti mid Dhanaani dhici waayo, dhuubaday dhalaaqa waayo aa ku jirti. Shirti dhan wala qaadayso. Haddii la dhici waayo naag mal qabaa?
Maya.
Nadar maho, tacliiq maho, mi dhanaana dhici waayo, dhuuwaday dhalaaqa waay, waa iska dheertaa, laakiin yaa Sheekh Nuur Geelle akhriyi. Markaas waxaa lisiri, war dhanaan haddii dhici weyno, naagahan maxay ku badbaadi karaa? Unuko meed naqano oo qabr oo carrada hoosteeda galno, carrada hoosteeda annagoo galno aan ku badbaadayna iyo inaan reyno. Taruunle gogliyay ku jirta, goglah malyaraa moobeeladay ku jirtaa. Hal maalin dagaal oo kahor kahor eh oo gaaladan bunduuq ay haastaan, dadkan filaari warmay haastaan, hal maal lam kunan u dhimid mal ilaa Orob iyo Aasiya iyo Afrika malmaqla, ilaa Orob iyo Aasiya iyo Afrika. Hadminkii qaraxaasi mid gaarkeed way taas, laakiin dagaal la dagaalamaayo oo goobtaas lamku hal mar ay ku dhimid Taruunliya ka jirto. Dadkaas maxay isgarab dhigeen? Halhaanya naahanya di furmaa tolka, markaasaa hoosaas u dhaco bis waay. Maxayna ku furmaayaan? Dhanaan in la soo kala ordo oo Talyaanaas kasoo galo, ma kasoo gali. Maxaa lisbardhigi in la dhinto oo meeshaan la difaac lena ah badbaadeen. Sidii Talyaani sis warwareegsay Awdheeglas soo gala, haddub cadow Awdheegla xaggiisas muu soo galaa oo mar walba. Hadda waayo Talyaan meeshaas soo galay, umudaan qabuurteedii iyo meeladkeedii iyo xoolaheedii iyo culumadeedii waa iskordeganeedii, sidii u ceshaneedi badda ilaa hadda. Adi memaa haysa marka Maxamed leedaha, ana leh shirkadaana gadhi, ana leh nin shiiqaala ka iibsadhi, ana leh koobiimala igad maad leedaha. Ilaahay idinkiisa, iraadadiisa, mashii'adiisa ma dhaca doonto khayaana inta dhulkaan ka socotan dowlad dhismi doonto. Dulmiga Ilaahay diidi axarime. Waxaa leeyahaa Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa leeyahaa deegaan walba dadkiisa ha la xiriiraan, markaas ay adduunyadooda waxay rabaan ay ka qabsan karaan shicibkooda. Dowlnim daddiidda ma jiro, Turkiga Soomaalias taageer daddiidda ma jiro, laakiin waxaa leeyahaa lamadooduba qandaraasyadan ay wadaan jasiir lasoo bilaabo ilaa iyo meelaha dulmi la wado ilaa jiri marka ilaa marka caddee waay qandaraasyadaas umudaano oo quslan oo.